Crystal Palace waxa waaye si unbeaten ugu jirtay, laakiin joogtii soo gaartay maalmahan xoogaa waa badin la yihiin Liverpool kadib. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay bareejooyinkooda badanba 14-kii kulan ugu dambeysay Premier League waxaa lagu leeyahay waxay galeen sideed ka mid ah barbare galeen, shan mar waa badiyeen, hal jeerna waa laga badiyey. Kulankii ugu dambeeyay hadda waxa waaye Barclays Premier League saxdaa ka dhacay kulankii hadda Bournemouth 3-3, Mateta hat-trick dhaliyey. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahankii ugu horreeyay ama sanadahan ugu oo sanado dheer kadib asoo hat-trick dhaliyey haddana underperform ku sameeyey xG-giisa. Waxaa leeyahay xG-ga wuxuu u qalmay ugu yaraan afar gool inuu dhaliyay, laakiin saddex gool oo saasuu hat-trick ku dhaliyey. Arsenal waxa waaye hogaankii hadda haysaa. Weliba waxaa lagu leeyahay sanadihii ugu dambeeyey ayadoo hoggaan hayso oo laga badiya waxay dhacday keliya kulankii ay ka badinaysa kooxda Man City ugu dambeysay, back to back oo aan xitaa shoot lagu tuurin on target ah. Haddii marka waxyar aan ka dhahno bandhiga Arsenal si guud tartamadoo dhan iyo midka horyaalka ah, 12 kulan ay dheeleen, hal kulan waa laga badiyey, hal barbaray galeen, 10 kulan waa badiyeen, saddex goolaa laga dheelay tartamada dhan markii laisku waxeeyo. Maxaa kaaga baxay arka bandhiga Arsenal? Maxaas leedahay sanadkan? Maxaa isbeddel aragtay marka u fiirsanay ugu dambeeyay sanadkan? Hal point oo isbeddel aragtay ma jira marka aad dhihi kartid waxaas isbeddel ah?
Horta Arsenal hadda intaa ka sheekeynaysa faa'iidooyinkood, Shamaq wuxuu dareemayay proud father camal, aabo oo cunugiisa lagu hor ammaanayo camal dareemayay.
Marka waa ku raaxaystaa.
Waxa waaye Arsenal Arsenal waxa waaye way kacsan tahay, inkastoo dadka ay ilowsan yihiin in October la marayo, ma fahantay?
Waa raaxaystaa.
Dadka waxaa u maleysaa waxay u hadlayaan in Mars iyo April la marayo kale. Marka
Because of it hadda waxaan rabaa waxaan dhex galo Premier League ama kubadda cagta sideedaba weji male, because Arsenal 4 toddobaad ka hor wado waxay taagneed horyaalka la dhahayn iyo
Newcastle hadday ka badiso way xaree.
Way ka haraysaa, haa. Marka 8 points loogu qaban.
Laakiin niyo inta badan farxadda kala ahday, dadna waxay ku faraxsan yihiin qaabka hadda sheegaya October waxbay isiinayaan, dadna oo insight si fiican macnaha u akhriyo ama la socdo waxay ku faraxsan yihiin tiimkan oo absolutely weaknesskiisa dhan eradication lagu sameeyey, macnaha ay ku faraxsan yihiin. Ani dadkaasaa ku jira, macnaha dadkan ku jira Arsenal intay ka xun tahay inaan raadinayo hadda.
Maya, markaa badinaysid horta, maxaa la dhahaa, hadda formna aa ku jirtid, waxa waaye horta way adagtahay in weakness kaasoo muuqdo. Su-aasha ahayd Arsenal maxaa iska bedelan, waxa waaye Arsenal hor mar walbo sanadii u dambeeyey koox waxay ahayd tartan u diyaar ah oo top two ah. Marka top two kooxda markay tahayna wax badan oo ka dhiman waxa waa inch perfect waaye. Number two markaa tahay, number one kale kaa fiican. Marka meeshaasay mar walba taagneed ba Arsenal already way soo dhaweyd. Wax had iska bedelan waxa waaye macnaha marka laga bixiyey squadka si loo habeeyey iyo ciyaartooyda dhan, waxaa u malaysaa in uu xoogaa belief ku jiro oo qof walba waxa uu sameynayo uu og yahay. Qofkii xataa oo isleeyahay ninkan xoogaa down waay, xataa waa lasoo kicina, waa la dhiirigelina. Hadda Gyökeres oo kale goolka koowaad markuu dhaliyey, goolka micnaha qaabdaradiisa isaga xataa marwin inuu farxo, laakiin ciyaartooyda waxay isku dayayeen yani Gabriel iyo inay cheer up gareeyaan baan. Macnaha Gyökeres inuu gool dhaliyo wuu ku faraxsanaa, laakiin wuxuu ka xumaa awaar kadib goolka noocaas ama uu farxaya camal ciyaar haddana already natiijada 2-0 meelahaas tahay. Anyway, marka kooxda hadda isku xirnaana ka muuqato, haddana beliefna waa ka muuqdaa kooxda. Qof walba oo kooxda ciyaaraya hadda waqtil xaadirkan formkana waa keenaa qofka marka kooxda markay badinayso. Hadda fiir Liverpool markay badinayso, anoo taageero leh ah, ciyaarta haddaa 80 1-1 keeno, isla markaan waxaa dareemayay inaan badinayno. 90-ka euro euro, isla markaan waxa igu jirtay inaan gool heleeno. Macnaha waxay ku xiran tahay natiijooyinkana, ayagana waxa waaye way ku push gareynaya, boost ku siinaya Arsenal. Marka ayadoo dhan walba strong ahaan, difaac ahaan diyaarsan, team ahaan hadda diyaarsan, Arteta xataa aa u maleysid inuu waxyaabihii sanadka hore ka khaldanaa xoogaa iska saxayo, oo kooxda markay gool raadinayso kubado badan hore loo tuuraya jiro. Macnaha hadda ciyaarta Fulham, ciyaarta Athletic waa arkay markay 0-0 ahayd. Macnaha Fulham iyo Athletic iyo chances soo helayeen, yani transition weeraray soo helayeen. Waxa u sabab ahayd in Arsenal kubadda risk gareynaysay oo badanaa hore loo tuuraya, laakiin sanadkii hore taas ma jirin. Marka waxyaabo badan
Waxyar inaan ka dhex gala niyo dadkan waxaa ku jira risk ay qaadanaya, laakiin niyo mararka qaarkii ma aqaan ani maa lagu jilay ama aqaan. Ciyaartii Fulham daqiiqadii ugu dambeysay Ciyaartoyda Arsenal waxaan ku haystay Bruni risk maxuu qaadanaya mise iska jooji, because marar badan waxaan arkaya Bruni qabanaya, isla markaa tuurayaan. Saddex jeer Fulham ay nagu soo weerartay iyadoo la maraya 80 wixii ka dambeeyay, 85-tii markii la maraya.
Maya, wax ani aan Liverpool ku nacay waa taas.
Tuuraa, waana nagu soo weeraray.
Taas ani wax Liverpool ku nacay waa anigoo natiijo leh Bruni hore loo tuuraya, horta wax fiican maa, laakiin Arteta waa soo gubtay, wuxuu soo arkay 1-0 soo difaacanaya in 1-1 beebeen lagu helo. Marka wuxuu isdhahaa ugu yaraan quusis raadi. Markaas adoo quusis raadinays haddii lagu bareejeeyo, weli waqtiyaa haysataa, 5 daqiiqa, 6 daqiiqa kala dhiman iyo waqtigii lagu daraayo. Laakiin imagine 1-0 adoo sideway passes samaynayay, haddii somehow inta corner baxdo ama free kick baxo oo ama nin shoot dhex inta kusoo cabeesta lagaa dhaliyo, ama alaabtii oo Newcastle goolka labaad noogu dhalinaysay oo inta goolsha laga soo bootiyey uu Dan Burn madax ku taawanaya naga, waxaasaa lagaa dhalin karaa. Markaasna doqona u ekaanaysaa. Marka 1-0 ciyaarto dhaweyn ilaalis inta ku bilowday, ciyaarta 1-1 ku dhammaato, yani is ilaalis horta markaas waa fiican yahay markaa gool leedahay. Laakiin waxaa ka wadaa natiijadaas ha is siinin, waayo maanta fiir Soomaaliya Algeria markay dheelaayeen, Soomaaliya chance yeeshay, mogtiin macnaha ninkaa la ciyaaraysid si kasta ugu awood badan tahay, halkoo chance waa kugu heli karaa. Marka hadda in kubadaha hore loo tuura aan isbeddel fiican xaggeeda ka xaggeega ka yahayba, inkastoo aan kugu raacsanahay haddaa gool leedahay in kubadda u fiirsi la'aan aa iska tuurtid waa laga fiican yahay. Yani mar badana marka hore loo tuuraya waxa waaye fanaanadaha colorkooda la raacaa bas. Macnaha laba qofood oo fanaanad gaduudana xagga ordooso, chance aa ku fikirtid maysid, pressure lagugu hayaa. Marka De Bruyne iyo Trent iyo Bruno iyo waxay isticmaalaan waxa waaye qiyaas, yani way dhex dhigayaan ciyaaryahanka fast waaye, waa la tuuraa. Marka shan mar haddaad tuurtid, laba mar waxay u tagaysaa nin kooxdaada ah. Marka taas waa kula fahansanaya, laakiin Artetan wuxuu ka wad asna waa fahansanaya. Marka ani isbeddel fiican oo horumar leh aa u arkaabo meeshii ciyaaro badan eber eber ku dhammaanayeen ama ciyaaro badan 1-1 niiga dhammaanayeen, laga yaabo ciyaaro qaar idinkoo guul raadinaysiin kubadaas aad tuurta in laydinkaga badiyo, laakiin dhibcaha aad ku heli doontiin aa ka badnaan doono dhibcaha aad ku weyn doontiin. Marka su-aasha jawaabtaada kooban waxa waaye beliefka hadda ani aad dareemayo, yani in dadka dhan aa ka waweyntihiin, man against boys camal, dadka dhan, yani qofka hadda cunug yar aa ubixaysid, aa tartan ubixaysid, adoonan saantiisa xisaabininbo belief aa kusoo istaagay, ma ogtahay? Yani you stand tall, inaad ka dheer tahay oo ka weyn tahay waa dareemay. Hadda Arsenal waxoogaa kooxaha saas waay, markay ubaxayso waxaa la fahmaa xataa ayadoonan aad u fiicnan. Haddaan kulankii Fulham yani scrappy win uu ahaa, maanta aad u fiicnan Arsenal dhig, haddana way ogaayeen waxay sameynayaan, ugu yaraan halkoo gool inay helayaan ciyaarta way ogaayeen, way ogaayeen in difaacooda uu xiran yahay. Marka Arsenal waqti xaadirkan waxa waaye team to beat waa alxasan, inkastoo October lagu jiro.
Too early, ha, too early waa wax badan, wax badan aa dhiman. Ibrahim, hadda markaa u fiirisid Arsenal waa usoo laaban doonaa set piece-ka. Ninkii Gyökeres inkastoo hadda abaarta goolasha oo ka baxay, marka aad qiimaysid qaab ciyaareedkiisa iyo xilli ciyaareedkan oo kale, weli hadda kulan oo asaga shabaq oo Arsenal u furay weliba ma jirto. Maxaa is leedahay, maxaa kaaga baxay bandhigiisa? Muxuu u baahan yahay inuu iska bedelo? Maxaa la sida Gyökereski aan daawanay oo aan ogeen 50% xitaa inaan helno. Codkaa ka xiran yahay.
Ha, sorry, niho horta hadda waxaa umalaysaa mataqaanaa kulamadii horta bilaawga ahaa inuu mar mar ka dambeyso oo kasoo fiicnaanayo. Waxyaabaha uu baahan yahay marka inuu iska hormariyo horta kow waxaa ka ah darbadan inuu oo xasiliyo. Marka hore horta dhibaatada horta waxay ka jirta horta marka hore darba xitaa ma helaynin kulamadii hadda oo Liverpool la ciyaaro oo kale, Manchester kulanka la ciyaaro oo kale, kulanka Man City la ciyaaro oo kale, darbadiisa ma badnayn. Laakiin hadda kulanka Fulham oo kale saddex miya mise afar darbood tuur, saasay tahayna darbooyin waxaa umaleysaa oo uu ka fikiraya leeyahay darbada tuur camal, more of precision ma laha, micnaha darbada intay u socotaa ma ka fikirooyo, darbada ma tuuri kartaa oo hadda ka fikiraya. Marka confidence-gana xoogaa low yaha umaleysaa oo kalsoonida ay xoogaa ka hooseyso. Sidoo kalena darbooyinkiisa aysan fadhinin, pressure xoogaa uu saaran yahay oo yani gool raadis camal. Hataa kulankii xataa oo Atletico Madrid hadda waa tii labada gool u dhaliyay, laba gool oo iska qababacay ahaayeen. Gool koowaad weliba xitaa asaga xitaa ma degin, micnaha nin xanaaqsan camal goolkaas inuu dhaliyay xitaa asaga ka xanaaqsanaa oo maleysaa dabaaldegaal lagu qasbayay. Laakiinse goolasha noocaas oo kale waa goolal aa u baahan tahay ninka gool dhaliya in la dhaho oo niyad ay kugu soo laabato, kalsooni kugu soo laabato, si kulamada soo socdo aad xoogaan nafis aa uga dareentay. Marka hore nafis xitaa ma dareemayno, culays badanaa saarnaa. Xitaa markuu qaranka aaday xitaa oo qaranka gool ugu dhali jiray, xitaa qaramadii hadda fasax intii la jiray xitaa gool waa dhali waayey. Laba dhinacay marka baashi ka haysatay horyaalkan iyo Arsenal wax ma dhalinayo, xaggan wax ma ka dhalinayo, confidence hoosna qaday, meediyaha oo marar badan arrintiisa aad u hadalhayo, waxyaabo badan iskugu darsoomay. Laakiin saas ay tahay hal mid aan ku amaanaya aniga waxay tahay work rate-ka uu sameynayo iyo dadaalka faraha badan oo bixinayo iyo siduu maanta boon u raacanayo iyo siduu maanta boon hoos qaadanayo.
Saas ee tahay, haddana aniga waxaas wax oo ammaan badan aa ugu dhigaya maha, sababtoo ah ninka number 9 waaye. Aniga number 9 waxa keliya ka qiimeeya inuu gool dhaliyo waaye. You know me, micnaha I don't like waa ordaa iyo red waad reegaan sameeyaa iyo saana intaan ka baxaa iyo xaggan soo galaa iyo waxaas shaqadiina waa idinka. Aniga number 9 gool inoo dhaliya rabaa bis. Marka goolashiine hadda kama hayi, laakiinse waxaa u malaynayaa inaad soo socdaan, maadaama hadda kulankan oo dad laba gool oo dhaliye, hopefully kulamada soo socdo inuu meesha ka socdo.
Maxaa kaaga baxay? Aniga hadda movementigiisa boxka kama helin, because of waxaan arkaa sax marka qaarkii chance ma helin, chance inuusan helin, laakiin marka qaarkii asaga hadda movementigiisa ciyaarta markay caadi tahay fiican tahay maxay inuu sameeyo, laakiin box markuu ku dhex jiro, sida Bruno uu soo weerara oo kale, meesha soo aadaha oo kale, iyo ilama muuqdaba nin halis ku ah boxka dhaqdhaqaaqiisa. Ma waxaas meel aragtay mase aniga waa?
Kulanka West Ham arta horta ani aan arkay laba mar. Bruno waxaa jira oo haddaa xasuusatid, Trossard Bruno boosiis Rice siinayo, Rice banaanka soo dhigayo, bidix uu kusoo dhigayo, maaragta, oo soo tararixinayo, uu gaari weynayo. Markuu Rice Bruno soo dhigayo, marka hore waa ordaaye. Markuu Rice Bruno gaaray, waxaa u malaysay inuu ordkiisa joojiyey. I don't know, marka wuxuu ku fikirayaa Rice Bruno ma soo tuuri karo muu ku fikirayaa, bidix inuu soo tuuraa ku adag muu ku fikirayaa, mise asagaa micnaha inuu booskaas qaato ay ku adag tahay. Marka connectionka ciyaartooyda kala dhexeeyey maa xoogaa off ah, oo ninka inuu Bruno soo dhigayo ma kalsooni badan ku qabin. Hadda waxaa jirtay meeshaasoo kale Bruno laga helaa jirtay oo goolka uu dhalinaya ciyaartii Nottingham Forest, waa tii Eze marka loo soo dhigay isla markuu boos qaadanayo ku taabanayo. Marka Rice muu aaminsanay inuu Bruno banaanka soo dhigi doono, bidix uu soo dhigi doono, oo wuxuu is dhahay marka iska istaag, ninka Bruno waxaa waaye ma soo wada camal. Laakiin arrintaas ah in anticipationka ah inuu boxka movementigiisa difaaci inuu ka hormariyo, inuu gaashiisa ka hormariyo, inuu inta kasoo baxay iyo inuu off ka tahaa u malaysaa.
Weliba waxaan ku arkay, mataqaana, for example oo kale, Saka garabkan kasoo gelayo, Saka garabkan kasoo dhig intiisa ugu badan haddii uusan cagta uusan aadin, mar kale waxaa waaye cross soo dhiga. Cross markaa soo dhiga, waxaan rabaa iyo cross inuu intuu difaaca kasoo hormaro oo cross kasoo attack gareeyo. Bruniga meesha uu ku sugaa, so that means Brunigaas waa fududa in la kala gareeyo. Bruniga way intuu difaaca kasoo hormaro ama saan u dhahaa alaabta dhaqdhaqaaqa ciyaartooydu sameeyaan, Ronaldo kale.
Sameeyaan, ya.
Kala waa in uu gamekiisu manaha kusoo daro waa.
Laakiin waxyaalo kale oo ku khatarsan yahan way jirtaa, alaabta oo channelska uu ku ordaayo kale iyo
Running behind khatar ku yahaa Bruni markii kooxda haysato.
Boxyadaas hadda xataa garbaheena xataa waxay ka qaadeen culeys aad u badan ay ka qaadeen. Marka waa sii fiicnaan waa game after game. Hadda Zubimendi alaabta u tuurayo kale ma ka aragtid iyo qaabka u raacin rabay, waxaa dareemay dee ninkan inuu number 9 saxa uu yahay, laakiin uu laqabsi u baahan yahay. Markay laqabsi noqotona, garoonka meesha ugu dhibka badan oo tababarka tababaraha iyo kooxda ku adag waxaa waaye chance creatorska iyo banaanka inay isfahmaan movementiga iyo inay zaaid iskula qabsadaan. Waa meelaha dhibka badan waaye. Dadka dhexdoo kale iyo garbaha in banoon la siiyo kale iyo waxaas iyo caadi isla qabsan karaan, laakiin chance creatorskaaga iyo ninka end productiga sameynayo kale oo fursadda goolka u bedelayo
Hadda arrintaas soo hadal qaadee, Shamaaq, arrintaas soo hadal qaadee, magaciisii xitaa Eze ma aragteen kulmadii bilawga ah siduu u fiicnaa chance abuurkiisa iyo wixiisiyo. Hadda markii dhinacan oo Saka uu joogay oo midigta la keenay, waxaa umalaysaa in impactiga ciyaarta oo ku yeelanayo ee limited tahay camal.
Limit ah. Ani ma jecli hadda, ani waxaan jeclaan lahaa si Rice Bruno booska in loo kala bedelo, because of ninkan had sida Odegaard camal la isticmaalayo so.
Ninka Arteta midaan ku weydiinaya, ninka Arteta midaan ku weydiinaya in ay sanadka waa ka hadalnahay sababta uu u diidan yahay in oo Rice dhinacan ka ciyaara maxay tahay horta? Meeshaas muxuu ku arkay inuu ku qasab uga dhigay macnaha ilaa iyo every game?
Waaba la yaabanahay hadda fiiri.
Maxay micnaha haddii midig laga ciyaara
hadda.
Ha, maxay dhaamaan haddii ninka midig ka ciyaarto, bidix ka ciyaarto Rice hadda maxaa farqi oo ka jira meeshaas? Waa fahmi laa ilaa hadda. Xagga maa micnaha vulnerable ka nahay difaaca oo left back muu ku kalsooneen, muxuu is leeyahay Rice kaafar ha noqda miyaa may ka tahay, maadaama Calafiori dhaqaaqiis badan yahay, canugan Lewis haduu ciyaara asagana difaaciisa maluu kalsoonaan kara may ka tahay, xagga ha kuu ilaaliy miyaa? Waa fahmi waaye. Hal mar xitaa ma tijaabinaya sanadka hore xitaa ilaa hadda waxaa la leeyahay u dagaal ninkan kala bedel xitaa. Hadda waa kana magaciisii Eze oo inta badan ku fiican inuu dhinacaas oo bidixda kasoo galo, soo ka dhinsa soo sameeyo, kadib dooni match wuxuu ku khasbaya hadda inuu ciyaarsiiyo sidii oo Odegaard u ciyaarsiinaya camal, inta joogo leeyahay bas. What's the problem?
Fahmi waay. Hadda si xitaa wuxuu ka hadlay, waa la weydiiyey kulankii Fulham, because hadda kulankii Fulham kulankiisa u liito qaato waa mogtahay Eze hadda.
Ha, isla markaa la bedelay, xitaa isla markaa la bedelay.
Ma qayb qaadanayn. Marka uu ka hadlay wuxuu dhahay asiga wuxuu macnaha la qabsaday space furan oo dhahay. Marka hadda nolosha inuu la qabsado waa dhul xiran, waxa uu bixin maanta dhan behind the ball intooda ugu badan inuu la qabsado. Sidoo kale dhankan kale oo ciyaarayeen Oo right-ka ahna inuu la qabsado oo taagan. Marka asiga wuxuu taagan inuu la qabsado, adiga inta geed maxaa inta uu kula qabsanaa?
Ha, hadda inta ku weydiiyo macnaa, adiga hataa og tahayba in spaceka xagga oo jiro, meesha spaceka jiran ka geedee, maxaa meesha ugu qasbay dhexda ugu haysaa macnaha?
Laakiin inta badan waxaa dhacda, haddaa aragteen garabkan oo midigta Arsenal wingerska u dheelo, marka laga reebo Madueke oo xoogaa ay wide winger ay ka dhigeen, ay korgeeyeen maahane, inta badan they come short, macnaha gudahay ay soo galaan, banooni way soo doontaan oo Saka inta badan markuu dheelayo kale. Garabkan kalena inta badan waa loo tuuraayo, space badan oo Rice uu ku ordi karo inta ka jirto. Laakiin meeshaan oo kale space qofka hadduu banooni soo doonanayo, inaa overlapping samaysid maahane, space ku ordid inta badan ma laha. Marka maybe
Taas ma ka fahmin, taas ma ka fahmin, taas ma ka fahmin. Marka sida kalena Arsenal waxaa waaye runtii kulanka Fulham hadda u baqiin oo kale guul waaye. Kulanka West Ham sanadka hore labadii sano u dambeysay maarada sana ugu badinayeen guul waaye. Kulanka Newcastle awayga ahayno sanadii u dambeeyay Newcastle aan ku dhibanayna. Hadda waa saddex kulan sanadka hore, saddexdan kulan waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay ka qaadatay hal dhibic ka qaadatay oo Fulham ay bareejo la galeen waaye. Haddana saddexda kulan waxay ka qaadatay sagaal dhibcood ay ka qaadatay, iyadoo xitaa mararka qaar oo hadda kulanka Newcastle oo kale Odegaard ciyaarta kusoo bilaabanayo, Saka dhaawac ku la bedelayo, kulanka West Ham uu markale Odegaard dhaawacmayo, yani xataa mararka qaar dadka ay kala maqan yihiin, haddana in fine way ay sameynayaan ay guul gaari karaan kulamadii ay ku dhibanaayeen. Weliba Fulham oo kale oo 2 sano u dambeysay aan waxba guula ka gaarin, West Ham 2 sano u dambeysay gurigeena waxba guula uga gaarin, Newcastle hadda saan sheegayo oo away aan ku dhibanayn, in saddexdan dhibcood, saddexdan kulan inaa sagaal dhibcood Arsenal ka qaadatay, sanadka horena hal dhibci ka qaadatay, big difference waay macnaha, difference aad u weyn waay.
Inkastoo Man City iyo Liverpool dhibcaha ku lumin oo sanadkii hore.
Yes, laakiin problem kama arkano xaggood waxaa ku dhumisay inta waxaa kisaa ka badan. Marka horena Arsenal mar walba sanadka hore xitaa dhibaato ma ku qabin kulan big gameska. Waa tii hadda kulanka Liverpool Arsenal laga badiyey mahana, wixii ka horreeyay 20 iyo dhowr kulan ee Arsenal big game oo laga badiyey ma jirin, 2022 meelahaas ugu dambeysay. Dhibaatada mar walba Arsenal waxay ka jirtay Fulham iyo West Ham iyo Newcastle iyo ka jirtay iyo Brighton had soo socota iyo Aston Villa iyo kuwaas dhibaato ka jirtay macnaha. Hadda marka saddex kamid ah haddii aa xalinay Aston Villa oo kale iyo Brighton marka dhiman in lagu daro.
Waan gudbayna su'aal idin weydiinaa.
Caro, intaa su-aasha aan u gelin, I don't know dadka kale inay ila sameyn yihiin Arsenal fans, laakiin ani ayaantan waa ogtihiin oo hadda sheekada Arsenal waxaa weakness looga dhigaa set pieces ay dhaliyaan, ma fahamtay? Inkastoo xataa taas laftirkeeda Arsenal ay tahay kooxda labaad ee open play goolasha ugu badan ka dhalisay seasonkan hadda la joogo, inay kaalinta labaad ku jirto. Laakiin ani ahaan waaba macnaha stupidnimo ma iga tahay, ma ogi. Hadda goolka cornerada ah ama set pieceska ah waxaa ka jeclahay goolalka oo open playga ka jeclahay, just macnaha si aa reactionka oo fanska kale ugu raaxaysta leh, ma aragtay? Wallahi bila goolka set pieceka ma ii la mid ahan goolasha kale.
Adrinkaas hesho taas waa umaleynaa ba.
Set piece Arsenal horta unsustainable lama dhihi karo oo because wax 3 years soo socda waaye, 91 gool ay ku dhaliyeen. Laakiin haddana at the same time su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, hadda dadkan kasoo sheekeynaya Arsenal Gyökeres ka keysatay, Zubimendi keysatay, Eze keysatay, waxaas dhan marka loo fiirin, haddana still Arsenal weaponkooda ugu weyn ama hubkooda ugu weyn in oo set piece oo ahaado, waa calaam su-aal ma keeni kartaa?
Niyahow, ani aa ku hormaro, aa ku boodo arrintaas. Markaa fiirisid, coaches badanaan horta ka hadlay oo ii sheeg arrintaas, laakiin markaa ciyaarteeda Arsenal aan laasgaraysid, ilan anagaa taageerno, ma ogtahay, oo Arsenal fiirsano, set pieceka Arsenal ma wax ay ayada dooratay miya, mase wax oo gameka uu ku force gareynayo iyo tiimamka hor imaanayo? Ani waxaa is leeyahay wax gamemka oo tiimamka oo ka hor imaanayo ay ku force gareeyeen waa Arsenal. Arsenal hadda aniga qof iga dhaadhicin kara ma lahan. Haddii tiimka toe to toe ama cagta cagta usoo saaraan, ay soo pressure gareeyaan, waa tiimka ugu khatarsan ee kubadda gadaal kasoo bilaabi karo without no mistake. Waa aaday u yartahay in Arsenal ee mistake ee gadaal ku sameyso markay soo bilaabayso.
Haddaad
Statska maxay leedahay?
Ha, build up marka lahaa ayada u fiican, macnaha banooni gadaal lasoo bilaabo.
Yes, marka build upka ayada ugu fiican. Fiiriya, marka meesha warkeyga ugu wada waxaa waaye, ayadoo build upkaas ugu fiican tahay, haddaad soo baxdid Arsenal, waxa dhacaya waa iska ogtahay adiga, oo Saka la siinaa ama Trossard ama Martinelli la siinaa ama Gyökeres, alaabahan oo waa aragtay oo loogu tuuraya janabska loogu tuuraa la siinaa, waan lagu dilay. Laakiin haddaa adiga low block gashid, low blocka in la furfuro waxay kaa rabtaa ciyaartooy oo very exceptional eh, sida David Silva oo kale iyo ciyaartooy boxka hortiisa inta imaadaan, inaa patience iyo sabar aan caadi ahayn inaa lahaadid waa loo baahan yahay.
So Arsenal waxay develop gareysay meeshaan ma aadahaa, waxaa isku dayaynaa set piece inaan helno. The easy way waxaa waye set piece kaani practiceeyeen and they are the best at it, fahamtay? Weaponkaani diyaarsadeen, low blocka naga gasho mo haa, waxaa kaaga dhalinaynaa set piece kaa dhalinaynaa. Marka waxaa isleeyahay more like waxaa waaye tiimamka kale iyo gameka ku force gareynayo maahane, haddii Arsenal aad soo raacatid kubad nadiifa oo qurux badan oo aa qanacsan taha laga dhalinaa.
Hadda Shamaq waxa uu ka hadlooyo wixii Arne Slot uu dhahay le cagsigeeda waa Arne Slot micnaha waxa laga dhigay inuu set piece-ka eedeynayo, waxa set piece looga dhigay moogtaa inuu yani waxaa laga dhigay inuu set piece in la dhaliyo wax xun ka wadoo kale. Isaga wuxuu ka sida hal Shamaq dhahay waa wuxuu dhahay low blocka noola dheeloya uu dhahay. Sanadkii hore markii low block nagala galay uu dhahay, halfkii dambe set piece noo dhalinay, hadda set piece ma noo dhalinayo dhahay, annakiina set piece miska difaacoon dhahay. Kooxda hoggaanka heesane micnaha anaga meeshaa ku dhibannahay ee ka faa'iidaysanooyin. Taasaa waxaa laga dhigay marka inuu set piece caynayo kale. Hadda Shamaq suu dhahooyo bes uu dhahay, laakiin markaas asaga ah wuxuu ahaa victimka oo set piece ku ahaa bes. Taas le kala duwan. Shamaq mid waa ku raacsanahay, taasoo ah haddii low block lagaa galo horta chance open play waa abuuri kartaa, laakiin ma badna. Yani shanta ciyaar oo low block halis ah lagaa galo, laba ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad gool oo open play dhalisid. Inta kale inkastoo shoot open play loo tiriyo, haddana waxaa u baahan tahay inaad shoot banaan kasoo tuurtid, set piece u baahan tahay, penalty oo iska set piece in lagu dhigo waaye. Micnaha waxyaabahaasa low block inta badan looga faktaa. Marka tan hadda Shamaq uu sheegaya le waay hadalka oo Slot laga dhigay yani inuu set piece in la dhaliyo oo wax xun tahay oo Arsenal fans dhan xal ay dhahayeen waa ka Liverpool ayadoo set piece waa dhalisay hadda muu ka calaacal. Micnaha asma ka calaacaliya, laakiin wuxuu dhahay qaabka noola dheelooyo set piece leena caawin lahayd waay, managa dhalanooso anakan aan manoo dhalanoos, anakan waa nagala dhalinoyaa. Tusaale xataa wuxuu soo qaaday last season oo dhahay wejiga labaad saan camal aheen oo dhahay, laakiin taas markaas waxaan caawinaysay set piece-yada dhalinayni oo dhahay, anakan managala dhalinayni.
Ha, marka macnaha ani haddaa dhalinayna marka set piece liga dhalinayo, macnaha waa marsiya naqanaya maano marka.
Horta haddii lagaa badiyo oo lagu dhaho maxaa lagaaga badiyey, jawaab kastoo dhiibtid waxay u eg tahay yani mamarsile u eg tahay. Haddiiba lagaa badiyo oo lagu dhaho maxaa lagaaga badiyey, ya waxaa leeyahay tusaale ciyaarta waa ii awood isku awooda ahayn, laakiin rigoora liiga dhigay. Hay, maxaa ku marsiyoonaysaa marka sas camal le waa.
Weliba isagoo asiga hadda wuxuu kusii duwan yahay haddana hadalkaas wuu ku celceliyey, macnaha hal mar xitaa maaha, dhowr mar asoo dhahaya ark set piece aan laka dhaliyey, set piece aan laka badiyey, set piece marginska ahaa, set piece. Okay, haddaa og tahay marka in set piece aa ku dhiban tahay adiga oo kooxdaa set piece ay ku dhiban tahay, shaqadaada marka inay noqotaa set piece saa kusoo diyaarin lahayd, adi oo iskaga difaaci lahayd oo aad gool uga dhalin lahayd ama wax ku samaysan lahayd. The more marka adi aad dhihi sidoo kale marginska set piece oo naga yahay, adiga ka dhigo marginska set piece inaad ku badisid ama adiga set piece iska celisid.
Waa saxsan tahay, laakiin arrinta jirtaa waxay tahay overnight mu ku bedelmaya waxaan overnight mu ku bedelmaya.
Mu ku bedelmaya, sax waaye, laakiin se asaga mar walba oo dhaxan waxay noqonaysaa in loo arkaayo inuu asaga isku difaacayo set piece aan ka badinaya.
Waa ku sheegay haddiiba lagaa badiyo Carab oo falanqeys sababtii lagaaga badiyey waxa waaye hadda adigu u talagelin xataa erey excuse meeshaas way kasoo baxayaan.
Ama horta markii coachajka laga badiyo, ma aragtay, intooda badan markii ay bad run of form oo saan oo kale ay galaan oo kale oo rough periodkan waqti xuna markay galaan, press conferenceyadooda waxyaalaha ay ku sheegaan xoogaa dadkan si kale out of context waa loo qaataa oo waxay ka wadeen meel u wadeen meel kalena waa loo jeediyaa, wax nooc kalena waa kasoo baxaa. Oo hadda Arteta xataa waa ogeeday marmar oo banooniga xataa oo marmarsiyo uu ka dhigay.
Kuma horta excuse waa jira. Hadda Klopp oo kale been ma sheegaya, markii laga badiyo ani macalinka uu jeclaa taariikhda kubadda cagta Klopp waay, markii laga badiyo excuse oo adi aad dareemaysa uu sheegi jiray. Wuxuu sheegi jiray macnaha dabeesha way naga soo horjeeduu dhahaa, macnaha kooxdana dhinac dabeesha way martay leh laba kaambi ciyaarta la dheela ma oho. Wuxuu dhahaa garoonkaa khalalnaay uu dhahaa, garoonkaa aad loo qoyey, wuxuu dhahaa early kick off ay ahayd. Macnaha waxyaabo badan oo si kastoo looga gediyo excuse ah waay Klopp wixiisa. Pepna marmar waa ku arkay, laakiin tan camal hadda inkastoo excuse ay u muuqato, haddana isaga macnaha wixii ma eedeynoye, xaqiiqda jirta taas si kale ugu baxsan ma laha.
Sax waay, sax.
Marka haddii aan soo laabano arrinta set pieceka Arsenal iyo waxaas iyo hadda labadan saaxiibada qodobada ay sheegeen, waxaa kaloo sii dheerba in hadda footballka Premier League iyo xataa Europe dhan ba isku bedeshay, set piece isku bedeshay. Hadda hadaa fiirsanayseen kulamada Champions League, waxaa arkay Atletico Madrid, waxaa arkay set piece sameyn oo foor dheer sameynayso. Waxaa fiirsanayay ciyaartii Frankfurt iyo Liverpool. Frankfurt foor dheer sameynayeen.
Waxaa kaloo fiirsanaya ciyaarta Real Madrid iyo Juventus. Juventus fara dheer ay sameynayeen. Waa three different teams oo kala ciyaarta, saddex reer kala duwan waay. Juventus waxay ka ciyaartaa Serie A ka ciyaartaa, Frankfurt Jarmalka ay ka ciyaaraan, Real Madrid waxay ka ciyaaraan, Real Spain ay ka ciyaaraan. Marka footballka hadda waxa u noqday waqtigii waayihii hore, long ballski, direct football kala ciyaarayay, set piece waxyaabo badan laga sameynayay. Arsenal hadda marka siduu Shmaaq sheegay, they are the best at it, micnaha kooxda ugu fiican waa. Marka haddaa mar wax ugu fiicnaatid adigana, yani haddii lagu xumeyn karo lagu xumeynaya, laakiin anaga Arsenal fans haddii aan nahay, haddaa goolka helayno xumaan mu aragna macnaa, as long as goolka helayno aan ku badanayno, we don't care.
In laydin xumeeyo horta gar waaye. Waayo tusaale ahaan hal mar shabaq adaa kuwad waa kaa dhexgalaa. In laydin xumeeyo gar waa. Hadda difaaca Arsenal markii la amaanayo maxaa la dhahaa? Open play hal gool laga dhaliyaa la dhahaa. Marka macnaha set piece goolashi laga dhaliyey ma laga dhibi waayo goolal oo sax ah? Marka ayadan set piece waxay ku dhalisay in la dhaliilo waxa waaye conceptii footballka ah.
Open play waxaan das durtay xitaa Arsenal saddex gool bas laga dhaliyay, 11 kulan la ciyaareen. That means they are the best defenders in the whole world waa macnaha haddaa set piece ku dartay xitaa.
Carabo, carab horta aniga extreme ah. Carabka waxay u joogtaa we don't care saa ku dhalino. Anigana waxaa taaganahay just saa u arkale oo inta oo faniska kale gool.
Su-aasheedu maxay ahayd?
Ha, laakiin the whole league waa hadda macnaha hadda Arsenal wax lagu eedeeyo ma aha ani.
Anoo idin qaba saada shamaqad su-aasha si sax ugu jawaab. Maxaa low block markaa gashid inaad ciyaartooy khatar ah oo macnaha dhulkaas oo zaa'id u gali kara inaad haysid ama inaad set piece ku furtid goosha koowaad. Maxaa low block mar walba goosha koowaad u muhiimsan. Anaa waxaa ka wadaa set piece markaa dhalin, waxaan rabaa aniga kadib laba iyo saddex iyo afar inaan ugu sii darno. Sida taa ogtiin 23 24 oo kale seasonkii shan gool lix gool aad dhalinaysa. Haddaad ku laabatid Arsenal mar walba oo daawo goosha koowaad set piece badan inta ugu badan kumaynaysa 70%. Marka laakiin set piece aan dhalino waa ugu sii darayna marka afar iyo shan iyo saas oo kale aan rabaa. Marka set piece markaan ku furno inaan markaa sii dhaamiyaa rabaa marka saddex gool.
Waa imaanaya macnaha weerarkii hadda goolash badan haynin, marka weerarka goolash badan helaan oo set piece markaas ku fiicsanayo.
Even xataa haddaa aragtay Saka, waxaa waaye Saka xataa basekiisa iyo Saakii aan naqaanay hadda zaid soo laabanaya. Fiiri, Saka xataa wuu soo laabanaya. Marka waa imaanaya in oo goolashaas tirada badan.
Hal su'aal
Halan diga Arsenal fan sanadkii Saan uu fadhiyay gadaalii dambe waa laidinku fahmay.
hore whole league is hadda fiiri.
Marka Qorshe kale daali imaan weyseen asi xataa waa fashilma.
Hadda fiiri. Hadda leeyahay Chelsea.
Maxaa nagul fahmay arka? Maxaa nagul fahmay?
Set piece-ka sanadkii hore bilowga halfka hore goolashiina set piece u badnaayeen, laakiin halfka dambe waxa waaye waa la isku fahmi baash. Kulamo badan every hour aa galaysan iyo 1-1 iyo set piece-kaa gambinaya.
Inkastoo dhaawacyo badan Arsenal ay gashay sanadka hore, hadda dhaawacyaduna aad u badnaayeen, laakiinse mar walba horta set piece wax lagu tashan karo ma aha sida saxda ah, micnaha maalin walba corner gool ma laga dhalin karo, waa sida saxda ah waayba. Laakiinse as long as Arsenal ay awoodo inay chance xitaa ka samayso ama gool ay ka dhaliso, sabab aysan u sameynin ma aqaana dee sabab loogu eedeeyo maxaa corner gool ugu dhalinay ama gool ugu raadinay.
Inay cornooyin dhaliso, wallahi been idin sheegay, qof aan jeclaan lahaynna ma lahan, laakiin at the same time haddana waa lagugu tarool gareena ilan waxaa Ronaldo Dhaliyaa la dhahaa.
It's okay ba. Habeen ma.
Inuu dhaliyaa macnaha.
Mar walba marka wax khatar ku tago lagu eedeynaa dhib malaha.
Hadda idin sheegay maha markaa wax markaa best ku tahay dadku waa ku xumeynayaan micnaha marka adile waa.
Arka islow arka wuxuu dhahay way qalalayaan set pieceskan, runtiisa waaye oo hadda sustainable ma aha, ma fahamtay? Tiima kugu fahmaya waxaas, laakiin hadda waaba laga gaashaantay haddii Saka fit uu yahay, Eze oo kale chance creationkiisa one of the best in the league oo ku jira, waxa loo soo qaata waxyaalahaasa kamid eh. Marka waa sameynaynaa chance, waa la sameynaa, meelo kala duwanaa laga sameynaa.
Okay, 2-0 Arsenal aan wataani.
Ani 2-1.
Nil Arsenal, 2-1 Arsenal ninkan qaatay shamaqaye.
Aniga waxaa qaadanaa 1-0 Arsenal. Set piece, set piece, another set piece.
Aniga waxaa qaadanaya niyo.
Timber dhaliya, Timber.
Aniga Crystal Palace ni horta waa fiican yihiin. Hadda unbeaten inkastoo laga jebiyey, haddana Arsenal hadda kooxaha dhibta ma kamid ahaba. Crystal Palace waa inaa ka badan u badan tahay.
Wallahi ani Gabra iyaal kole Mateta waxa waaye full yar weyn waa ninkaas Gabriel.
2-0 qof qaat ma jiro, 2-0.
Leber anaa qaatay, leber anaa qaatay.
Isla waa qaat islo.
Ah, niyo ama abateedka furtaaba 3-0 aa dhahaa.
Okay. Ma City jecel yani Crystal Palace ma aragtay Mateta hadda kulankii ugu dambeeyay hat-trick oo dhaliyay, 11 shot la tuuro, aragtay maano ciyaaryahanka expected goalska ugu badnaa helo Premier League oo noqday xilli ciyaareedkan, xitaa kooxaha oo ka badan yahay, macnaa koox hal kulan halaas expected goals waxaa ka jirta kaliya Manchester United kulanka la ciyaareen Burnley, inta expected oo isaga oo helay shan big chance aa la cuno gabaran, afarna waa la dhaliyay, saddexna waa la dhaliyay.
Saaxiibka.
Riski qaada, riski qaada.
Ninkaas Mateta ah, ninkaas saaxiibkeeda jiilkini iyo anisi saaxiiba aan jirin, ninkaas xamaali, walaakiinse wuxuu ibtilo ku dhigay cunaayo weyn waay baraad. Ninkaas jaanisyada oo cunaayo xisaab ma laha wallahi. Xitaa kulanka hadda hat-trick markuu dhaliyay kadib, last chance waxaa soo martay kulanka gool oo kooxdiisa ugu badin karaa soo martay, aragteen aan maleyna, gool loo soo dhigay si goosha intaan ah oo cirka marsiiyey. Marka sida kale laakiinse Crystal Palace Arsenal inay ku adkeynayso ma u maleyna. Anaga kooxaana dhigo mataqaana kooxaha mid block waxaas ciyaara laba blockan oo Crystal Palace ay wadato waa furfuri karnaa. 3-1 Arsenal.